Fucking kastaba ciyaal faroojo megaloo furo maxay dheheen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam saxbadii meel kasta duunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan ahi. Maanta video wax sabsan yahay wax kale ma aha. Saa ognahay, barta la dhaho ama barta lagu magacaabo TikTok waxaa joogo dad zavani ah, waxaa joogo dad enjoy ah, waxaa joogo nooc walbo dadka ay yihiin, macnaha dadka tiktokerinta aan sheegaya.
Amar, amar, amar.
He.
FM kan jadi banaagista rabay.
He.
Macnaha wiilasha waxaan la talin lahaa TikTok inay iska dhaafaan.
He, maxaa lahaa saxawo?
Sababtoo ee dheh maxaa yeelay gabdhihii dhinaad gacanta ku haystaan TikToka.
He. Macnaha wiil wax magu banaan meesha.
Haa, wiilasha iska dhaafaan dhiilaa. Midda kalena haddii hees aa duub isdhiileed wax le markaa soo horbaxaa hees gabdha qaadooyin.
Macnaha heesaha wiilasha ma Heesaha ilka casan.
Waa yar yihiin. Maya, kaas Derbijiin.
Bootada. Isma qariya waryaa, Tupac waryaa. Marka maanta video wax saabsan wax kale ma aha. Had ilka cas asaa sheegaya mogtahay, miskiisan arkoy hadan. Inta ku aadi saana zoom leh, zoom leh. Ay, waa kaas. Ayuu ma dhinto, macnaha sodohdiisa jecel ma dhihi karnaa. Qofka haddii la hadal haayo os imee cunta waay, markii cunta la cunaya as imaad waay qofka. Qofkan waxaan dhehnaa dhaqs ma dhimnaya la iska dhahaa. Ahay, marka video wax saabsan yahay TikTok. Ani ahaan waxaan arkay wiilkaas sidoo kale qaraabada waaye, qaraabada dina waa iska fahmi kartiin. Lahjadiis iyo qaabka as hadlo iyo sheekooyinka as ka sheekeeya caadi ma aha. Kolley waa isla arkaynaa, sidoo kale waxay aniga ka dhahayaan waa arki doontiin. Ahi, marka videogiis ugu horeeya aan fiirsanaynaa, marka nala daawado.
Arnaaga isdagaalaya xaadhiba. Hadda koraa laba gudhood oo ciyaalka xaafadda isku iskool ahela intay isdagaaleen. Dagaalka waa igu horreeyey. Waxaa imaaday idoo mid ka mid a inta jalbaabka laga jeexjeexay, tintana laga qaaday, marada ee basada ka xiirantaa, salwaalna kusoo heray. Midda kaleeto timaha dheerdheeran la dilayo oo tinta laga rifayo, baarka laga tumayo. Waa sii jeeda asaa aniga nina inta u maleeyahay inta imaadaa midka kale, naagta kale inta duudka ka koray, aan qalin iskool aan haay, aan madaxa ugu tumay. Asaa lee nacasiyow naaga dilka, nacasiyow naaga dilka. Asaa madaxa ku duldilay naagta kale. Minaa fiirshay qayle maagta, qayle naagaa yeertay. Minaa fiirshay wuxuu waa naag waaba calaseyda aqaane, ceeb badanaa. Saa wax yaraa inta waaya odayaala inta isoo fadhiisteena nacaska naaga dilki anooba noqdaba ceeb badanaa. Asoo odo walba wuxuu leeyahay nacasiyow naaga dilka naga fadhiisa kartaada lagu jira, ceeb badanaa adoo daraana suubaysa ceebta jah ilaa iska ilaali waxaa soo gal laba gal.
Jah, ceeb badanaa, jah markaa maqashiin iyo ceeb badanaa iyo lahjada si loo jiidayo, lahjad walba laxanay leedahay. Macnaha lahjadana saa ujeedin ama saa maqanlaba laxankeeda waa isfahmi karnaa. Jah, ceeb badanaa laxanka la saara waa isfahmi kartiin. Kolley wiilkan waxaa uu qoran TikToka Faqa Buraale, Faqa Buraale, Buraale. Kolley magacaas qaraabada oo u badan tahay. Ahi, kolley sheekada aska sheekeeyeyna sheeka waxa waaye oo as ku dhacday waa si as sheegoy. Sidoo kale TikTokiis waa ku xiranaya ani. TikTokiisa 90% sheeka waxaas kasoo gudbinaa funny ah. Sidoo kale sheekooyinkana waa kala tahay. Ani horta sheekooyinka waxaan aad ugu haystaa qaraabada, sheekooyin qaraabada, macnaha run iyo been waxay tahay moogi. Marka markii asi ka sheekeynayo zaa'idan uu qoslaa macnaha. Ahi, marka sheek kalaan fiirinaya haddana asi ka sheekeynayo macnaha. Ahi.
Nin qooqan maroodi ku xoog badan nabee been maahan. Waxaa ku keenay hadda ka hora gabar ciyaalka xaafadda aroos kusoo daaday 6 saac habeenimo. Markaasii aniga dhalinyaro meel shaah laamiga ku caweyn inta noo imaaday tiri halihiina mid kamid ah iska soo baxshay gurigeyga igey hay dhowey. Markii dambe se u fiiriyeysa anaa i dalbatay. Aniga waxaa is iri adaa ragga u wata gorob waxaasay kugu dalbatay adaa u qurux badan faan. Aniga dhan asaan qosol isku celcelaay iyo faan shaatigiyaa siibtay. Mugdiga markii la marayaan ku iri gabar waa iska taqaanaa nyaa hoda yarta waa cabsay alla say u dhaysa cabsays. Asaa meel walba inta ka maro aa dhagxinta darbeeha wax iga hadleen mukulaalaha waa darbeeha. Asaa le anaa joog, anaa ajeey, anaa mastarboon saa u dhaweeya sida sakuurid ugula wareegsaa gurigeediyaa geey. Ilaahay kuma darna abaayo waxaa ugu dalbatay alaha soo raga asay tee ragga adaa u tabar yaray kawaa ku aadaha isiirado ku xoogi raw, laakiin raggaas waa ka baqa ciila intii qabtaa iska soo laabtay. Anoo wadada ka cabsayo orod kusoo maray aabee intay warmadin maan dhahow haddaa waa faanaysa hadda xaal orday kaale asaa yaramay musqulaha rabaa mayo yiri rate ratagooda laguma aado yiri ana xataa waa kaa baqa kura kuwa cibaay ciil badana.
Horta sheekooyinka ma hubi yani asi inay ku dhacdi iyo sheekooyin macnaha as soo alifti inay tahay. Haddii soo alif xitaa sheekooyin oo qosol oo anaga naga qoslinayo waayo. Ahay, nagu soo wad aan ku leenahay. Sheekada kala fiirinayna haddana.
Hadda ka hora waxaa dhacday iskool waxaan dhiga jiray oo bareefada. Macalinka marka subaxdii iskool kaloo dhigtaa cashirkoo soo qaatoo galabtii ii dhigaa. Macalin khataroo iska kaga dhigay buug yaroo adiga ii dhigi iska kay xariiqay. Buugiyaa ka dhammaaday, waa dhammaysay ingiriisku inta yiri. Aan gurigeyga inta tagay waxaa Habraha dabka naga soo doontaa iyo cusbada iyo aan lehay, "What do you want? What happened?" Ee ilmaha carruurta la dhici jiray markaa hawsha u diray un diri jiray, "Give me this bakeri" iyo aan lahay. Aabe wuxuu yiri, waan dhow Ingiriiska meesha ha ku beel dareen oo is yiri laba boosoo lahayo inta mid kamid ii gediyo yiri, "Bax qorbaa aaso." Labada boosaa lee gaday, dhag waa soo baxay. Qurbaha meesha ugu sugaysa imehaya aan ninka gaalka ugu horreeya dhihi maagay, "How are you?" Asaan afka ka sheegay, are you waa la qariyaa meesha sankaa laga hadlaa. Hayo xumaa la leeyahay, asaa yuu lee kabar helay. Tabatarka inta leela kuda isbitaal lee geeyay, asaa carabkayga waxaa laga baaraya cudur iyo waxyaaba laga baaraya. 4 beri anoo socsanaya kadib baa la yidhi, "Xaa kugu dhac?" Waa fiican, qalal maa qabtaa? May aabbe, inta waxaa iri Ingiriiska yar hadduu cudur ii keena booska ma khasaariyeen.
Horta dadka haddii dhoo kharaabada waaye ma fahmayaan, laakiin lahjada ay caan ku tahay ama lahjad kasta erey ay caan ku tahay. Dhakhtarka inya laila kudaas dhahay, macnaha dhakhtarka markii la geeyey marka inya laila kuda, lahjadaas waa fahmi kartiin kule. Yaa maanta murqaya la arko iga qari kaamira, sababta zoom usoo dhihi jiri alaabtanaan qarin jiri hadda, laakiin saanaan dhahay madaxa xoqonay waa iga soo fakti, raali noqda. Marka kolley wiilkan asigana sheekooyinkiisa caadi maaha. Sheekada ugu dambeysaan soo qaadanaynaa, sidaan umleynaha sheekada ugu faniisaneed aan ka maqlay wiilkan waaye ahay.
Hadda ka hore waxaa dhacday gabar walaashaya waxaa ka dooray eelaboorka Muqdisho. 11 sano isma arka. Marka waa yaray aniga, Ilaahay kuuma darnaadee. Marka maqalna iskala hadli jiray, muuqaal maka arki jirna, waagaas ma jiri jirin muuqaale. Ilaahay kuuma darnaadee, eelaboorka dadka taxi ciyaal xaafadeeda qaatay, walaashay saa u sugayay. Naag dadow oo laba cunug wadataan walaashay u malaya, iidan anay ii malaysaa walaalkeed. Aase waa kuu soo haanyoha intii tiri aataa is xambaarnay, isshushuminay, ixambaartay, anaga lakeyga xambaaray. Xiiso ilmi dadow waa iska wata, abti abti leh asaa xambaara gabar dadow ila dhala walaashay u malaya, xiiso u qabo, asaa faraxsanahay. Taksigigaa soo saartay, gurigaa keenay, neef dheelaha u diyaarshay oo ugu talagalay inta sii asaa lee, walaashay waa dhimuusa, codkan fiican cun, codka ii cun. Waa naag dadow, ha sheegin. Walaashay gadaal dambe ka imaada, diyaarad kalaa gadaal ka keentee, see ii sugaysa galabtii. Marka dambe baabuurta soo kireetay, sida xaafadda lagu soo tilmaamaya inta imaada waxay tiri, "War eelaboorka idin kugu sugaya, maxaa dhaca intaan ku salanteen?" Walaashay kuma baan qaanay, hooyaday habeenkii imaada anoo ku dhiban, waxay tahaan ogeyna leeleeyabo gabarteyda waa taray tir, naag dadoon raashin waa naga cuntay, marka caar ha rogto.
Gabartay waatana kulahaa naag dadoon cuntada waa naga rogti. Ahay, kolley sheekooyinka waa kala yihiin. Sheeka waxaa ugu fiican ama waxaa ugu shidan ani xaggee markiin ka hadlo waaye, waxaa ugu jeclahay qaraabada markay sheeka ka sheekeynayaan. Caadi ma lahjadooda ku qoslaan, macnaha sheekada intii la gaarin lahjadooda in joogsi ahay. Kolley videogan intaasaa ugu tagalay. Sidoo kale wiilkan asigana intaa ka salaama hadis i fiirsanayo waaye. Kolley ani ahaan waxaa u doortay wiilka 2021ka sheekada ugu shidan ee TikTok ku joogo. Macnaha TikTok wax kasta lagu joogaa, laakiin ase TikTok sheekadiisa as ku joogaa waliba 2021-da. Ahay, keep going aan kuleeyahay, sheekooyinka noo soo badi. Haddii ay tahay sheeka adig soo ikhtiraacday ama haddii tahayba sheeka adig kugu dhacday, waa nugu socotaahe, nagu wata aan kuleenahay. Ahay, marka waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku xigtayna, bash bash iyo barwaaq caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil dhigaya.